Waxa weeyaan qadiyad caalamiyaa taagan, waxa weeye waa qadiyad culus. Dowladihii Islaamka, siiba dowladihii Khaliijka ee waxa weeyaan Sacuudigu waxa weeyaan hoggaanka u ahaa, khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaasina wuxuu u muuqdaa amaba uu yahayba khilaaf lagu soo dhex tuuray, wax iyaga ka dhex abuurmay ma aha. Marka waxa weeyaan innagu waxaynu laba kelmadood baa meesha inoo yaal. Rasuulku wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Qofka walaalkaaya hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Waxa weeyaan ka gardaran waxa weeyaan waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu u gardaran yahay aynu nidhaa, ka laga gardaran yahayna inaynu nidhaahno waa laga gardaran yahay baan ugu hiilinaynaa. Waxayna u muuqataa in waxa weeyaan dowladda Sacuudigu ay waddo qalada qaaday. Yaman bay duqaysoy baabiisay. Waxa weeyaan waxa ay mushkiladda ay ku riday Yaman, Soomaali waa ogtihiin, qaxootiya oo doon raacaysay oo 80 qofa inay dowladda Sacuudiga taalla ay ku dhufatay, ku burburisay. Waxa weeyaan waddo qaldan bay dowladda Sacuudigu qaaday. Waxaanay u muuqataa iminka arrintaa Khaliijka ka taagan waxa weeyaan arrin dowladda Sacuudigu ay waxa weeyaan dhinac qalada iska taagtay. Way qaldan tahay odhan mayno, dhinac qaladay iska taagtay. In Ilaahay jidka saxdaa tuso oo ay ku toosnaadaan sida wanaagsan bay ku fiican tahay. Xataa wasiiraana soo farageliya, waa nin diinta caayay. Markay wasiirana soo farageliyaan maxaanu samaynaa? Tallaabadaynu qaadnaa annagu? Run ahaantii iyo xaqiiqda dhabta ah waxa weeyaan iminka waxaa ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga wanaag farista oo arrimaha xogogaalka ah.